Walaalayaal, waxaa runtii farxad weyn inoo ah masaajidkan aadka u qiimaha badan ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ee magaciisuna uu yahay Masjidka Harawo ayaynu dhex joognaa. Masaajidka marka aan doonayno, Rabbi wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala masjid cidda dhista qiimaheega, cidda camirta qiimaheega, cidda ka shaqaysa qiimaheega, masaajidka laftiisu qiimaha uu leeyahay. Horta masjidka markaynu doonayno, Ilaahay baaba isku idaafeeyey oo waana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masjidku waa meel Ilaahay loo nisbeeyo oo Ilaahay iska leeyahay, waa guri Ilaahay leeyahay weeye masjidku. Qiimo ahaan intaasaa ugu filan. Ninka dhise markaynu doonayno qiimaha uu leeyahay, nebigeenna ayaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuuna ina yidhi: man banaa masjidan lilaah, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada bayd uga dhisi doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa walaalaha masaajidka ka qayb qaatay, hadday yihiin kuwa lacagta ku darsaday iyo hadday yihiin kuwa fikradda ku darsaday iyo hadduu yahay injineerka dhisay masaajidka iyo hadduu yahay maamulka masaajidka Sheekh Cabdisalaan Shiine oo inala jooga, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay inuu guri guryaha jannada ah ugu bedelo. Taa ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan dareemi karaynaa ninka camira. Waxaynu ognahay Qur'aanku siduu inoo sheegay, iimaan baa loo markhaati kici karaa. Wuxuuna Rabbi leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ka salaada tukadaa lama odhan, laakiin waxa masaajidda camiri kara oo qura ka Ilaahay rumaysan ee qiyaamada rumaysan. Ama cashir ha ku camiro, ama lacag iyo hanti ha ku camiro, ama maamulnimo ha ku camiro, ama shaqo kale ha ku camiro, ninka camiraya waa nin Ilaahay iyo qiyaamada rumaysan. Ilaahay haynaga dhigo dadkii camirayey. Masaajidkani waxyaabaha uu masaajidda kale la dheer yahay ama uu kaga duwan yahay, xalay indhaindhayn badan baan ku samaynay. Maamulka iyo injineerkuba sharax badan bay masaajidka inooga bixiyeen. Runtii waannu la yaabnay. Magaalada annagoo joognaguna soo jiitay oo masaajidka gebigiisuba waa guluub dhalaalaya weeye, waa guluub baa laga dhigay gebigiisaba baxaya ama ifaya. Waxaa loogu talagalay masaajidka min dacal dabo ilaa dacal inuu wada ifo, isagoo welibana soolarka isticmaalaya. Laydhka uu isticmaalaya waa soolar. Laydhkeennan kale caadiga ah ee shidaalkana waa isticmaalaya, laakiin soolarna waa loogu talagalay oo sistamka waa ugu jiraa. Ciidaha oo kale iyo awalu sanaha islaamiga ah oo kale, masaajidka gebigiisu waa shan dabaqoo shanta dabaqba guluub bay noqonayaan. Waa sida injineerku u dhisangareeyey ama uu ugu talagalay, guluub baxaya weeyaan. Tusaale ahaan, maalmaha ay muxaadara ka jirto masaajidka gebigiisuba isna guluub buu noqonayaa. Maalmaha kale waxaa loogu talagalay afarta gees uun iyo minaaradda iyo qubaduhu inay iftiinka iyo laydhadhka ay bixiyaan ayaa loogu talagalay. Masaajidku waa shan dabaq. Shanta dabaq afar baa salaada iyo cibaadada kale loogu talagalay. Masaajiduun maahee, waxa ku jira dabaq idil oo jaamacad loogu talagalay oo ka shanaad ah. Waxaynu odhan karnaa waa masaajid waana jaamacad. Labadaa uun kuma eke ee waxa weeye dadkii ku cibaadaysanayey meelo ay cuntadii iyo cabiddii iyo shaahii iyo wax kasta ay uga baahdaan ay ka helaanoo energy markay u baahdaan, dabaqa shanaad ayuu ku yaalaayoo loogu talagalay. Masaajidku wuxuu leeyahay xafiis security ah oo kamarado badan baa ku xidhan oo laga maamulo oo qofka kamaradaha ka warhaynaya uu la socdo. Masaajidku wuxuu leeyahay xafiis kale oo bulshada iyo dadka ku xeeran iyo bulshaweyntan ag degan lagaga hadla arrimahooga khaaska ah oo qoysaska lagu dhexdhexaadiyo, xafiis idil oo arrimaha qoyska iyo dhaxalka iyo umuuraha lagaga hadlo ayuu masaajidku leeyaho culimo ay fadhiisanayso. Masaajidku wuxuu leeyahay qaab xafiis maamul buu leeyaho, maamulka masaajidka u gaar ah oo cidda u baahani ay soo marayso ama ay la soo hadlayso oo telefoonnadii iyo shaqaalihiiba ay diyaar ugu yihiin. Masaajidku wuxuu leeyahay, sida inoo muuqata ama aynu ognahay maamulkuna ay inoo sheegeen, meelo iclaanaadka iyo qayb xafiis idil oo iclaanaadka iyo idanka iyo waxyaabaha kolba wargelinta ah ee ku habboon masaajidka in laga qabto la soo marayo, oo xafiiskaasi inta lala soo hadlo waraaq laga soo qaadanayo. Ka muxaadaro jeedinaya, ka kelmad jeedinaya, ka doonaya iclaan inuu bixiyo, xafiisuu soo maro oo isla masaajidka ku dhex yaalla oo shaqaalihii diyaaray ugu yihiin ayuu masaajidku leeyahay. Masaajidku wuxuu leeyahay maktabad weyn oo xagga sare ku taalla. Maktabadaasi waa laba qaybood. Waa mid elektroniya oo kombiyuutaradii iyo maxaanku idhahdaa qalabkeegii oo dhani ay u dhammaystiran yihiin, iyo mid hard copy ah oo kutubtii caadiga ahayd ee shalafka la gelinayey loogu talagalay. Masaajidka markaynu sidaa u eegno, Waa afartan dabaq ee salaada loogu talagalay. Systemkiisa waa la kala reebay. Waxaa loogu talagalay haddii odayaasha waaweyni taraawiixda ay yidhaahdiin waxaa noogu tala hana lagu tukiyo xisbi, hana lagu tukiyo dabaq lagu tukiyo. Nimanka culimada ama dhallinyarta ragga odhanaya jus baanu ku tukanaynaana dabaq juska lagu tukinayo oo ay kala madax bannaan yihiin, qolona qolada kale ayna tashwiishinaynin. Masaajidku xaqiiqatan wuxuu leeyahay labadii dabaqba laba weyse ayay yeelanayaan. Hadda hal weyse ayay leeyihiin, cafwan. Dabaqan dhulku weyse dhammaystiran buu leeyahay, dabaqan inagu xigaana kan dhulka ayuu taabicu yahay. Labada dabaqee u sarreeya weysadoodu waa xagga sare, oo xagga sare ayay weyse ku leeyihiin, welibana si aad u qurux badan oo u habboon oo injineerka dhisay runtii aynu u ducaynayna markaynu aragno. Weysadu ur bay keeni kartaa oo waa qoyaan. Waxaa loogu talagalay waxyaabihii urta saarayey. Waxaa loogu talagalay gidaarka gebigiisa oo shelaf laga dhigay aan sahlanayn oo laydh ay ka heli karto weysadu. Runtii waynu u ducaynaynaa masaajidka markaynu sidaa u eegno. Injineerada dhisay qaabka ay u dhiseen ama dhisaynkiisa ay ka dhigeen waa qaab aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Waxyaabaha uu la dheer yahay waxaa ka mida ee masaajideenna aynaan ku haynin, masaajidku halkan mixraabka wuxuu ku leeyahay kamarad live buu ku leeyahay, kamarad si live ah u qaada khudbadaha iyo adinka iyo waxyaabaha loogu talagalay oo kale, oo ku tuuraysa meelaha culimmadu xafiisyada ay ugu talagaleen. Xafiis editing buu leeyahay oo duruusaha iyo khudbadaha iyo hadalka culimmada iyo culimmada martida ahee kelmadaha ka jeedinaysa iyo hadalladooda lagu habeeyo ayuu leeyahay oo dushan uu ku leeyahay. Masaajidka waxaa inoo muuqda culimmadu waxay ugu talagaleen shaashado yaryaroo shaashadihii wareegi jiray ee masaajidii xaramka oo kale ku taallay ay lahaayeen baa loogu talagalay. Kolkaas shaashadahaasi wixii iclaan iyo wixii warbixina iyo wixii jiro oo dhan ayaad ka arkaysaa, iyaga oo welibana laydhna uu ku xidhan yahay, qoraalkiioo wareegayaana oo sidaa u marayo ayaa loogu talagalay geesaha masaajidka. Masaajidku waxyaabaha uu la yaabka leeyahay, uu la dheer yahay waxaa ka mid a, waxaynu ognahay dadka ku tukanaya waa dadkii masaajidka lahaa, waa dadkii masaajidka ka dareemayey ee dee daryeelkiisa ka hadlayey weeye. Waa dadka loo baahanya wixii dhaliil ah iyo wixii wanaaga ay helaanba inay u reebaan maamulka, si maamulka dhiirigelin ay ugu noqoto wixii wanaaga, wixii dhib ah ee jirana maamulku uu uga badbaadiyo ama uu uga reebo mustaqbalka dhow. Waxay leedahay haddaba bahalihii dijitaalka ahaa ee lagu ridayey waxyaabaha dadka masaajidka ku xidhan iyo ay cabasho ay tabaan ama hambalyo ay sidaan ayaa loogu talagalay isaga laftiisu inuu yeesho biidni illaahi tacaala. Waxaynu leenahay markaa masaajidku ma aha masaajiduun, waa masaajid, waa jaamacad, waa meel dadkaa cibaadaysanaya markay u baahdaan waxyaaba ama cunto ama energy ay u baahdaan ayna dibadda uga baxayne, hudheelkiina uu ugu dhex yaallo. Dee Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Cabdisalaan Shiine iyo maamulkiisa. Waxaan leenahay Sheekh hambalyo, waxaanu leenahay hambalyo. Waa hambalyo waddankao dhan runtii u yimid. Ma aha masaajidku masaajid waddanka ka dhisan ma aha xaqiiqatan marka la doonaya qaabka uu dhisan yahay oo dhan. Waa masaajidkii koowaad baynu odhan karaynaa. Dee cidda hawshan gacanta ka geysatay ama maamul ahaan uga geysatay ama weji ahaan uga geysatay ama oday ahaan uga geysatay ama culimo ah ee ragga dhiirigelisay, waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sheekh Cabdisalaan Sheekh, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Bulshaweynta muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanna, masaajidku weli ma dhammaystirmin oo waa qabye eh, wixii ay ku soo darsan karayaan iyagoo maamulka ku soo hagaajinaya Sheekh Cabdisalaan Shiine iyo ragga la shaqaynaya, insha Allahu tacaala waa laga aqbalayaa. Masaajidkana xaalxaalkii u dambeeyey ayuu sii marayaa. Dee waa arrin runtii lagu faano, dalka oo dhan faano ah.